Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dagaalkan oo dhowr mar la isku laalaabtay ayaa ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa u suurto gashay in Al-Shabaab kala wareegaan deegaano u dhexeeya Hobyo iyo sidoo kale degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaal dhowr saacadood soconaya kadib ciidamada ay u suurto gashay in gacantooda ay soo gasho deegaanadii ujeedku u ahaa inay gacanta dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo galaan in ka badan 15 sano kadib oo Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Dhinaca kale, dowladda wadanka Mareykanka ayaa saacadii lasoo dhaafay baahisay in duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen Jimcihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ka dhacay, taas ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha Al-Shabaabka ah lagu dilay weerar dhinaca cirka oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan ama deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkan uu yimid kadib markii codsi uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya uu ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen iyaga oo markaasi taageero ka helaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo si wadajir ah xilligan u howlgalaya. Africom ayaa waxa ay sheegtay in qiimeynta hordhaca ay muujinayso in aanay jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho uu kasoo gaaray weerarkan oo ka dhacay deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Hobyo. In la laba jibaarana howlgallada dhinaca cirka ah dowladda wadanka Mareykanka ay sidoo kale ku ballan qaaday qoraalkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka dhan Al-Shabaab iclaamisay markii uu xafiiska yimid, waxaana si habsami leh u soconaya howlgalladaas oo Al-Shabaab gacantooda looga saaray deegaano iyo degmooyin badan, walow toddobaadkan habacsanaan laga dareemayo howlgalladaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.